Gabdhaha waxaa la leeyahay waxay ku tartamayaan quruxdii. Markaasaa halkaas inta kuraas loo dhigo raggii oo iyadoo qoortoodii iyo bannaan tahay iyo ay halkan soo marayaan, bal qiimeeya. Nin noloshiiba ka dhacay oo doqon noqday, wuxuu difaacayo male. Nin banooni cayaaraya waa nin noloshiiba ka dhacay oo akhlaaq aan lahayn. Lidaalika qofka hadduu cayaar kaasaad ku baranaya shiishka. Marka shiishkaas la baranayo iyo fardaha lagu tartamayo waa min baabi ariyaada cala aljihaad. Wax walba oo jihaadka wax ka tarayo way bannaantaha markaas in lagu tartamo. Laakiin waxyaalaha hadda adduunka la soo cusbooneeyo tartamada maalaayacniga ah, waxyaala waxaa la soo cusbooneeyey musaabaqaad qofka caafimaadkiisii aan wax uu ku leeyahay nafciyo jirin, jihaadkii iyo difaacii diintii iyo dalkii iyo ummaddii iyo tacliimtii waxay ku taraysa aysan jirin. Tartamo noocaas ayaa la soo kordhiyey. Maalintoo dhan waxaa lagu tartamaa lagu leeyahay banooni, koox heblaa guulaysatay, koox heblaa guulaysatay. Maxaa laga dheefi? Dalkii waxba uma soo kordhinayso, waxbarasho ma aha, oqoon ma aha oo maskaxdaadii iyo mustaqbalkaagii toosinaya ma ahan, difaacii ummadda ma ahan. Oo nin banooni cayaaray waa nin noloshiiba ka dhacay oo doqon noqday, wuxuu difaacayo ma laha. Nin banooni cayaaraya waa nin noloshiiba ka dhacay oo akhlaaq aan lahayn. Lidaalika qofka hadduu cayaartoy uu iska noqdo, damiirkiisa waa nusqaamaa, damiirkiisa waa nusqaamaa. Marka maxaa yeelay balwad wuxuu u arkahayaa cayaartaas bis, meel sareba kama fekerayo. Waxyaalo waaweyn oo ummaduhu ay ka fekeraan iyo horumarka qofku uu ka fekero, maskaxdaasoo dhan qofku kuma hayaba. Maskaxdiisii iyo wakhtigiisii iyo garaadkiisii oo dhan waxaa qaatay kooxiblaa badisay iyo kooxiblaa cayaartay. Waxyaalaha la soo kordhiyey oo musaabaqaadka aan sharciga ahayn waxaa ka mid ah gabdhaha inta meel laysugu keenaa waxaa la leeyahay quruxdiyaa lagu tartamaya. Hadda waddamo kale laga sheegaya, Soomaaliya hadda la keena. Gabdhaha waxaa la leeyahay waxay ku tartamayaan quruxdii. Markaasaa halkaas inta kuraas loo dhigo raggii oo iyadoo qoortoodii iyo bannaan tahay iyo ay halkan soo marayaan, bal qiimeeya, qiimeeya la leeyahay. Waa xaaraan waxyaalaha noocaas oo kale ah. Bini aadamka waxaa sii dhimanaya qiyamkiisii iyo akhlaaqdiisii ayaa sii dhimanaya. Lama ogolo naag ajnebi kaa ah inaad kursi inta u qaadato aad tiraa quruxdeedaan qiimaynahay iyo laafyaheeda say u laafyoonayso, laafyaheeda iyo quruxdeeda aan qiimaynaya. Middaa horraysa safka hore ku jirta taasaa qurxoon aad tira, maya midda kale ku xigta anna ila qurxoon. Akhlaaq darro waxaas, akhlaaq darro wey. Waxyaalaha diintu ay leedahay musaabaqaadka lagu sameeyo waa noocan oo kale oo dalkii, diintii, ummaddii difaaceeda wax ka taraya. Laakiin in kuraas loo dhigto oo gabdhihii Soomaaliyeed iyo gabdho kale kuraas loo dhigto la yidhaaho bal quruxdooda aan maaragtahay fiirino, middanaa qoor dheero, middanaa laafyo fiicano, middanaa gacmo dhaadheero, middanaa luga dhaadheer la yidhaaho, waa akhlaaq xumo wey taas oo kale. Akhlaaq xumo wey tartanka noocaas oo kale ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi walaa yubdiina ziinatahunna ilaa libucuulatihin aw aabaa'ihin. Gabdhuhu quruxdoodaysan u muujinin ilaa raggoodii, aabbayaashoodii iyo maxaarimtoodii. Laakiin rag kaloo ajaanib inay quruxdii inta u muujiyaan yidhahaan quruxdeeda qiimee, akhlaaq xumo way taas.